Ummadda muslimiinta waxaan uga digaynaa kuwaas iyo in la isu bahaystana waa ku boorinaynaa, si waddanku uu noqdo amni, si aan sidaanoo kaleeta isugu nimaadno masaajidda, si aan isugu nimaadno maraabidda, si aan isugu nimaadno madaarista, si aan isugu nimaadno dugsida, si aan isugu nimaadno maxaafisha. Waa in la zuuliyaaho waddankeennu uu amni noqdaa. Khawaarijtu dadka muslimiinta meel kastay joogaan waa looga digaa, waana uga digaynaa. Khawaarijtu waxa weeye waa qoladii soo baxday oo soo daahirtay waqtigii Sayid Cali radiallaahu canhu wa ardaah. Waqtigaasaa jamacoodii weynaa oo khafiirka ahaa uu soo daahiray. Markaasaa Sayid Cali la dagaalamay, karrama allaahu wajhah, Ilaahay wejigiisa ha karaameeyo. Sayid Cali ayay waxay ula dagaalameen inuu yahay Sayid Cali gaal ayay ula dagaalamayeen. Sayid Calina waa ninkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kuntu mawlaahu fa Caliyun mawlaahu buu yidhi nebigu. Xadiidkii Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunankaa ku bixinayay, qofkii anugu mawle aanu ahay, Sayid Calina mawlow u yahow yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka rajulkii Ilaahay jeclaaday, rasuulkuna uga markhaati kacay, qofka uu dilaya gaalnimoo dhiiggiisii daadiyey, ma qof kale u daahayaa? Maya, u daahi maayo. Dadka noocaasoo khawaarijta ah kuwaasaan isaga digaynaa. Ummaddeenna meel kastay joogtaan uga digaynaa, nafteenna iyo naftiinnaba waa uga digaynaa. Waxaad og tihiin dagaalka iyo waxa lagula jiraad og tihiin, qof walba mas'uuliyad baa ka saaran. Waad aragteen axaadiista khawaarijta ka hadlaysa, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, sunan iyo saxiixayn iyo kutubulmasaanid, kutubta oo dhan ayaa qoraysa. Marka waxaa la yidhaahdaa qitaalulkhawaariji farducayn, dagaalka khawaarijtu waaba farducaynba. Qof walba oo mukallaf ah oo uwoodi kara ayuuba wuxuu ku yaha farducayn ku yahay. Ilaahay rasuulkiisu ummadduu ku raqbogeliyey. Xadiis saxiixoo Bukhaarigu bixinayaa wuxuu ahaa duuba liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa geedda janna iska leh qofkii dila ama ay dilaan. Adigu haddaad dhimato oo ay ku dilaan, waxaad baddegaysaa shajaratu duuba geedda la yidhaahdo, oo geed Ilaahay jannada uu ku abuuray ah, caddaynaysa inaad ahlu jannada ka mid tahay. Taasaadba iska harsanaysaa, jannadaad gelaysaa. Haddii aad dishidna waa sidoo kaleeto, oo waxaad helaysaa jannadii baad gelaysaa. Waa liibaan aad u qiimo badan qofkii niyad khayrle ula yimaada. Waa inaad niyad ula timaaddaa. Dagaalka noocaasoo nebigu raqbo gelinayo wuxuu muctabar ku noqonahayaa niyo fiican iyo qalbi khaalis ah. Cibaadadoo dhana waxaa la yidhaahdaa alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay waxaa u ahaadoo kaliya camalka khaaliska ah, camalka loo barax tiroon wax kale lala wadaajin, kaasaa Ilaahay u ahaada subxaanahu wa tacaala. Qof walbaa wuxuu tari karo inuu kaga qayb qaato dagaalka khawaarijta, ummadda ibaadinteeda uu wax ka badbaadiyo. Ilaahay intaan hadda masaajidka ka buuxda yaan u markhaati gashanaynaa Ilaahay rasuulkiisu inuu ka digay, axaadiista uga digana ay masduur tahay, musadar filkutubi saxiix, kutubta sixaaxa ah ayay musadar ku tahay, ay ku qoran tahay. Qof walba ha ka fiirsado. Ummaddii waa la dhalan rogahayaa, dhiiggoodii baa la bannaystay, oo hal mar baad ogaadeen jamaaciga sidii loogu laynahayey oo loogu dilahaya ardada, loogu dilaya indheergaradka, meel walba ay joogaanna waa sidaasay u laynayaan. Ummadda muslimiinta waxaan uga digaynaa kuwaas iyo in la isu bahaystana waa ku boorinaynaa, si waddanku uu noqdo amni, si aan sidaanoo kaleeta isugu nimaadno masaajidda, si aan isugu nimaadno maraabidda, si aan isugu nimaadno madaarista, si aan isugu nimaadno dugsida, si aan isugu nimaadno maxaafisha. Waa in la zuuliyaaho waddankeennu uu amni noqdaa.
Istiqraar uu helaa, nabadgelyo uu helaa, oo daacada Ilaahay loo helaa si loo cibaadaysto.